Ahaatee dhowaan ayaa waxaa soo gaadhay tix iyaduna dardaaran ah, asi aan taa hore lamid ahayne ka duwan. Waxaa tiriyey gabyaa dadkii ximan degi jiray ka mid ahaa oo Dablad Sagaare Eri la odhan jiray, hilaadana qaybihii dambe ee qarnigii 19aad soo gaaray. Dablad markuu gaboobay oo nin weyne wadkiis waa yaqaane uu hubsaday in isaga iyo dunida ay kol dhow isugu dambayso, ayuu la dardaarmay laba ninoo dadkii uu dhalay ka mid ahaa, waa Cali iyo Cilmiye. Inta ay naftu weli ku jirto inaan la xoorini ay daryeelaan ayuu labada wiil kula dardaarmayaa. Oo muxuu ku keenay? Wuxuu u soo joogay laba oday oo la kala odhan jiray Diini Cuuke iyo Kelli, oo markay tabar dhigeen raggii ay dhaleen ay cidla ciirsila kaga dhaqaaqeen, dabadeedna caatadoodii uu dugaaggu ku humsiyey. Gabagabada wuxuu wiilasha ku beerlaxawsanayaa inay xusuustaan kana abaal gudaan abaarihii ba'naa ee la soo maray, siduu badbaadadooda ugu soo burburay ee sabanxumaayii lagu hoobtay uu ugala soo dhex baxay. Wuxuu yidhi: ninbaa mawdku goortuu cuskado curadki qaataaye, ninna cidaha oo guuray baa laga carraabaa. Ninbaa timiro cawdsanahayii cawraroo kale eh, ninna coon la nacay baa rabbigi ku ictibaaraa. Ninbaa arigu ciiddaas yahay iyo sida camuuddaase, ninna 10 cadha leh yuu Ilaah uga dhigaa coode. Cali iyo Cilmow, waxaad tihiin curadadaydiiye, abaar cadhaytay baan idin korsaday. Canug ahaantii iyo tabtii Diini Cuuke iyo Kelli baan ka cindi haystaay. Waan carari doonaa haddaan cududda leehayna, cimrigiinna inaad laysataan idinka oo cood leh, waryaan cidhidda lay dhigin ninkaas caariyaan ahaye. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa hainoo jooga.